Leenahay madaxweyne, codkiina waad naga helaysaa kol haddaad noo magacowday agaasimihii guud ee diintii awqaaftooduba diintii noo dhiibtay, codkiina waad naga helaysaa baanu leenahay.
Xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa markii koowaadee qof Sallaxley gudaheeda jooga amba xil Sallaxley ka haya loo magacaabo xil madaxweynuhu digreeto madaxweynuhu ku soo baxo. Aad waanu u qalmaa Khaalid, ninkaana wuu ahaa xilkaa iyo mid ka sarreeyana waanu rajaynaa Khaalid.
Waxaanu leenahay Allah baarig, waad mahadsan tahay madaxweyne. Haddaad Sallaxley baad magacowday maanta, Khaalid maad magacaabin, waxaad magacowday Sallaxley. Marka arrinkaa sharaf baanu kugu haya.
Waa markii horreysay runtii mas-uul dee ka howlgalaya xafiiskii degmada ama degmada gudaheedii jooga runtii loo magacaabo xilkaa. Waa arrin runtii wanaagsan, dadka reer Salaxley runtii wada dareemayaan. Waan uga mahad celinaa runtii mar labaad madaxweynaha.
Kulan ballaadhan oo ay iskugu yimaadeen bulshada ku dhaqan degmada Sallaxley ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin u direen agaasimaha cusub ee loo magacaabay Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland, Khaalid Ibraahim Xasan, horena u ahaa xogayihii dowladda hoose ee degmada Sallaxley. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay uga mahad celiyeen xilka uu magacaabay Khaalid Ibraahim Xasan. Waxay sheegeen in Khaalid Ibraahim Xasan uu yahay nin howlkara, isla mar ahaantaasina ka soo bixi kara xilka loo dhiibay ee ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland. Waxaana sheegeen in hore loo soo tijaabiyey Khaalid, isla mar ahaantaasina uu ka soo baxay shaqadii uu hore uga hayay degmada Sallaxley ee ahayd xogayaha fulinta ee degmada Sallaxley. Waa kuwan iyagoo halkaasi ka hadlaya.
Muddo badan baan runtii soo wada shaqaynay. Mas-uul runtii firfircoon oo runtii halkaa madaxweynaha qaranku gartay iyo meel ka sarreysa runtii ku habboon buu runtii yahay. Waanan hambalyeynaya runtii, waan u ducaynaya in Ilahay xilkaa ku asturo. Ka reer Salaxley ahaana sharaf weyn bay runtii noo tahay in xoghayihii degmada oo madaxweynaha qaranku runtii u garto agaasimo guud runtii heer qarana. Arrintaa madaxweynaha runtii waan ku hambalyaynaynaa.
Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa Khaalid oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u magacaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta Awqaafta. Runtii Khaalid waa nin akhlaaq leh, diin leh, wadaada. Wasaaraddii ku habboonayd baan u arkaa. Wasaaraddaas waa wasaarad khayri ah oo wax wanaagsan ka shaqaysa. Runtii waxaanan hubaa inuu shaqadeeda si karti iyo hufnaan looga soo bixi doono. Aad baan uga mahad celinayna madaxweynaha.
Agaasimo guud, horta aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaa, adiga kuula sabooteyna. Waxaanu halkan mahadnaq ballaaran uga samaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sameeyey magacaabista agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Aad iyo aad iyo aad baan hambalyo uga dirayna. Waxaanu leenahay madaxweyne, codkiina waad naga helaysaa kol haddaad noo magacowday agaasimihii guud ee diintii awqaaftooduba diintii noo dhiibtay, codkiina waad naga helaysaa baanu leenahay.
Munaasabaddani kolle wuxuun bay ku saabsan tahay inaynu ugu horreyn ugu mahad celino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu Khaalid Ibraahim Xasan oo ahaa xogayihii fulinta dowladda hoose degmada Salaxley u dallacsiiyey xukuumadda dhexe ama agaasimo guud. Runtii aad iyo aad baanu arrintaa uga mahad celinaa madaxweynaha. Farxad iyo dhiirigelin gaarana way noo tahay in qof, maxaan ku dhahayay, annaga naga tirsanaa oo ilaa darajadaa u dallaco oo xukuumadda dhexe nagu matelo oo dadka aanu ku hagaagina masiirka degmadana wax ka goynayo uu noqdo. Runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay uguna kalsoonnahay.
Xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa markii koowaadee qof Sallaxley gudaheeda jooga amba xil Sallaxley ka haya loo magacaabo xil madaxweynuhu digreeto madaxweynuhu ku soo baxo. Aad waanu u qalmaa Khaalid, ninkaana wuu ahaa xilkaa iyo mid ka sarreeyana waanu rajaynaa Khaalid, kaa iyo mid ka sarreeyabana nin u qalmuu ahaa Khaalid. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu taageeraynaa, ugu mahad celinaynaa Khaalid xilkaa uu magacaabay.
Aniga oo ka wakiila guddida guud ee Sahan Barwaaqo, waxaanu hambalyeynaynaa agaasimaha guud ayaanu hambalyeynaynaa. Waxa kale oo aanu aada ugu mahadnaqanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gartay inuu ninkaas oo raalli laga wada yahay magacaabo. Aad iyo aad baan madaxweynahana ugu mahadnaqanaa.
Runtii ninka la yidhaahdo Khaalid waxaan odhan karaa waa xoghayihii noogu qaalisanaa ee soo mara degmada. Wuxuu ahaa nin ku sifaysan dad iskuwad, nin wuxuu ahaa ka fog qabyaaladda reeraha iyo nin jeclaysiga, nin ka fog buu ahaa, nin ummaddiisa isku wada oo degmadiisu ay ka go'an tahay inuu wax ka qabta bay ahayd. Waxaan odhan karaa waa ta keentay in Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmariyo xil la qabto meeshii ugu qiimaha badnayd oo ahayd Diintii awqaafta.
Madaxweynahana waxaanu leenahay, Allah baarig, waad mahadsan tahay madaxweyne. Haddaad Sallaxley baad magacowday maanta, Khaalid maad magacaabin, waxaad magacowday Sallaxley. Marka arrinkaa sharaf baanu kugu haynaa. Marka waxaanu leenahay dadka dhallinyarada ka soo jeeda ee degmada waxay u tahay dhiirigelin weyn.